Ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa sarakaca ku yimid lacagta doolarka iyo saameynta lacagtaasi qalaad ee doolarku ay ku yeelatay shilinka Somaliland. Madaxa howlgallada shirkadda Dahabshiil, Cabdiraxmaan Cali Xaaji Xasan, ayaa si faahfaahsan uga hadlay qodobadii ay isla qaateen mudanayaasha guddida dhaqaalaha ee golahaasi guurtida.
Wasalaamu calaa Rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii saddexaad 2017-ka, golaha guurtida guddidiisa qaabilsan dhaqaalaha ayaa halkan noogu yeedhay inay naga xog wareystaan bal xidhiidhka ka dhaxayn karaya ama inuu jiro sicir bararka iyo mobile moneyga, mobile money transferka, bal inuu ka dhexeeyo xidhiidh iyo inaanu ka dhaxayn in naga wareystaan aanu warbixin ka siino. Runtii waanu uga ka warbixinnay, waana si fiicanna waa isula afgarannay, waa isula fahanay. Waxaanaanu u ballannay in la sameeyo daraasad dhaba oo dowladda iyo ganacsatada qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaataan. Annaguna dhinaca iyaga diyaar baanu nahay wax kasta oo dalku ku hagaagayo inaanu maskax iyo muruq iyo maal intaba gelinno, diyaar baanu u nahay. Annagu haddaanu nahay Dahabshiil oo leh adeegan e-dahabka, waxaanu nahay shirkadda lacagta hard currency-ga ugu badan ama lacagta adag ee ugu badan dalka soo gelisa. Marka waxaanu annagoo filaynay inaanu dee qayb ka qaadanno dalka dee horumarkiisa iyo sicir bararka hoosu dhigiddiisa, laakiin dee maanaan filaynin in nalaga su'aale nalaga weydiiyo sicir bararka inaanu qayb ka nahay in kale maanaan filaynin. Runtii haddaynu ka hadallo sicir bararka, had iyo goor wuxuu ku xidhan yahay guud ahaan importka iyo exportka dalkaasi, hadba intuu caalamka u baahan yahay iyo inta isaga loo baahan yahay ayaa lacagtiisa qiimaheedu uu ku xidhan yahay. Shayga labaad ee soo raaci kara waxa weeyaan central banka dalkaasi leeyahay marka uu lacagta soo daabacayo in la sameeyo qiyaas dhaba oo la hubo oo ku fadhida tirada dadka dalka ku nool iyo.
Dhankoodana Cali Maxamed Saalex Cajab iyo Cabdiraxmaan Aadan Shire oo ka wada tirsan mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda Telesom ayaa si mugle u soo dhaweeyey go'aankii ay isla qaateen mudanayaasha guddida dhaqaalaha ee golahaasi guurtida Somaliland oo wax laga qabanayo sarakaca ku yimid maciishada quutul daruuriga.
Horta ugu horreyn aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland, guddigiisa dhaqaalaha oo noo yeedhay. Runtii duruufta iyo xilka ay gudanayaanna waa duruufta waayaha dhaqaale ee dalkeenna ka jira iyo qiimo dhaca runtii lacagteenna ee shilinka ah ku timid. In la iswaraysto oo xoga la kala qaato oo talooyin wanaagsan ay ka soo baxaanna runtii waa waayeelku oo waxa ay ugu yeedheen runtii shirkadaha ganacsiga ee annagu aanu ka mid nahay. Runtii anigoo ah madaxa adeega Zaad Service ee shirkadda Telesom, magacayguna yahay Cabdiraxmaan Aadan Shire. Guddiga dhaqaalaha ee golaha guurtida waanu kulannay, waxyaalo badan oo kale maaragtay arrimaha baanu ka sheekaysanay, arrimo badan oo runtii duruufaha dhaqaale ee dalku maraya aan wax iska weydiinay. Waxaanan runtii isla afgarannay ahmiyadda ay leedahay in wada tashi iyo maaragtay waxa weeyaan arrimaha lagu maaragtay waxa weeyaan maamulo.
Gabagabadii kulankaasi xog waraysiga ahaa ayaa waxaa guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golahaasi guurtida, Xildhibaan Yuusuf Cabdilaahi Cawaale.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Saaka oy bishu tahay 16 2016-ka, waxaanu halkan iskugu yeedhnay sharkadaha isgaadhsiinta iyo xawaaladaha oo aanu iska wareysanaynay bal caqabadahan jira inaannu wax iska weydiinno. Si wanaagsanna waanu isku afgarannay.
Si wanaagsanna wixii jira waanu iskaga warrannay ama way nooga warrameen. Waxaanu uga mahad celinaynaa xogta ayna siiyeen oo ah xaqiiqatan tii dhabta ahayd iyo waxa imika adduunyadu in ay marayso waktigii technologyga ee ay ka gudubtay wakhtiyadii hore wixii lagu shaqayn jiray, kaasoo isagu systemkaasi wada sahlay wax alla wixii aad u baahan tahayba aad daqiiqada gudahood aad ku helayso wixii jira iyo sida ay diyaarka ugu yihiin ama ay horeba ugu ahaayeen inay taakulaynta qarankooga iyo kobcintiisa inay diyaar u yihiin, awalna diyaar u ahaayeen, qayb libaaxna ay ka qaateen, oo haddaanay iyagu aanay technologygaasi inala barbar soconna waxyaalo badani ay naga dhimaan lahaayeen ama ay naga dhimiba lahaayeen. Sidaa daraaddeed yeedhitaanka iyagii waanu uga mahadnaqaynaa, wixii aanu isweydiinayna waanu isku afgarannay, waananu isku soo noqon doonaa. Waraysiguna iyo iswax isweydiintuna intan ku dhammaan maysee, sidii awalba ay ahayd wixii kolba aanu uga baahanno ama ay nooga baahdaan diyaar baanu iskula nahay.